Wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, isagoo kasoo kicitimay dalkaasi Kenya. Soo dhoweynta wasiirka waxaa ka qayb qaadanayay salaadiin, cuqaal, xildhibaano, taageerayaal kaloo aad u tiro badan. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey hoteelka Hadhwanaaga magaalada Hargeysa oo xafladda leertus qabatay halkaasi loogu sameeyey soo dhoweynta wasiirka. Hadaladii soo dhoweynta iyo dardaaranka isugu jira halkaasi laga jeeday waxay u dhaceen sida tan.
Waxyaabaha marka roobku da-aya lagu ducaysanaa inta badan waa la aqbalaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ka dhigo mid ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba u shaqeeya, ceeb la-aan iyo godob la-aanba ugu shaqeeya ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Madaxweynahana waynu u mahadnaqaynaa u magacaabay xilka isagoo maqan.
Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa gobolka Maroodi Jeex, anigoo ku hadlay afka barasaabka gobolka Maroodi Jeex, wasiirka wasaaradda qorsheynta oo runtii safar inoogaga maqnaa Nairobiya. Waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhawow insha Allahu biidnillahi karim. Ugu horreyn waxaan ugu hambalyaynaynaa wasiirka xilka cusub, waxaana ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilkaa loo magacaabay. Waqtiga oo gaaban waxaan kusoo dhaweynayaa kelmadiisa munaasibkaas buu yidhahday wasiirka wasaaradda qorsheynta.
Intaasi kadib waxaa hadalka la wareegay wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe.
Waxaan filaya inaan odhan kari waayo hadalka, because waxaan arkaa dadka tirada badan leh ee gacalnimada, ehelnimada, wada dhalashada iyo walaalnimada igu soo dhaweeyey. Waa in Ilaahay un laga helo, qof lagama helo bini aadama intaasoo dada oo dadkaagii inay ku soo dhaweyso, ay kuula ducayso iyagoo kuu kala
Uma kala hadhin.
Waxaan doonayaa in yaroo taariikhda ku noqdo. 70 sannadood muddo ku siman imika halkan hudheelkan aynu joogno caawa waxaa ka dhacay shir. Waa shirkii lagu doortay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Allah yarxame. Odayaashii goobjoogga ahaa qabanqaabada weli waxaa ka mid ahaa awoodii Tublaawa. Waxaa nasiib u yeeshay Suldaan Cumar Suldaan Faarax, suldaanka guud, inuu igu soo dhoweeyo oo aanu isku ardayna xataa ahayn mar. Berigaanu yarabeen gumarna waan wada joognay Suldaan Cumar oo reer Gumareedna waan isku ahay. Labadeedii aabba Suldaan Maxamed iyo Salaana saaxiib bay ahayn si gaaro tolnimada ka soo. Waxaan ballan qaadaya shirkaa 70-ka sannadood ka hor ka dhacay halkan Hadwanaagaynu joogno oo markaa ahayd heel, go'aankii ay ku gaadheen raggii joogay inaan sidiisa u fuliyo, guud ahaana beerasha halka ku jirta ay siman tahay. Intaa ka bacdi, waktigo inagu yar oo aynu wada joogno, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu iga asturo xilkan, idinkana aan si daacada idinku shaqeeyo Somaliland oo dhan. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan sidii aan markii airportka ka sheegay gaar ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo anigoo dalka ka maqan gartay inaan halkaa ku habboonahay. Iyadoo aanu oday u soo oday u guurguuran oo loo lobigarayn, cid alle cid u tagtoo tii Cali u magacaabo halkaasi aanay jirin ee uu isagu ii gartay, isagana Ilaahay ka jisaasiyo. Anna ballan waxaan isagaa u qaadaya, shacabkana u qaadaya inaan hawshaas si daacada wadaninimo ah doona Ilaahay u guto. Qofkii musuqmaasuq doonayana albaabkaygu u xidhayaanu iman.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, Kalsan TV, Hargeysa.